Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaanu booqasho ku joognay ama indhaindhayn iyo warbixinno kala duwan si aan uga samayno deegaanka Dalyare. Waxaanu ku sugannahay beeraha Dalyare haddeer. Waxaa berberkayga midig fadhiya ama ila jooga guddoomiyaha deegaanka Dalyare. Halka aad naga daawanaysaanna waa Raxanreeb. Haddii aad ku cusub tahay, follow garee channelka, sidoo kale subscribe dheh, gambaleelkana furo si muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan ku soo bandhigno ay idiin soo gaadhaan. Waxaan u gudagelaynaa deegaanka Dalyare iyo beeraha. Guddoomiye, marka hore soo dhowow. Waxaynu ku sugannahay beerihii Dalyare. Bal tacabka gala iyo siyaabaha ay u soo baxaan beeraha deegaanka Dalyare, bal xoogaa yaroo warbixina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Beeraha Dalyare horta waynu joognaa hadda, horta weliba kuwa ugu yaraa baynu joognaa magaalada ugu xigay. Beerihii waaweynaa way shisheeyaan. Marka tacabka hadee wad aragtaay, odayaashu wuxuu odhan jiray warin dhaadhaama.
Aad iyo aad.
Warka aynu ka dubno meelaha iyo maanta aynu dhex joogno beerihi waa kala jaad. Shaqaalina waa kuwaas waa hoganaya. Hadda beertan waxaa laga yaabaa ugu yaraan afar nin oo shaqaale ama shan nin oo shaqaale baa jooga. Waxaa ku dhaqan xoolihii oo loodii baa dhex joogta, idii baa dhex jooga, dalagii oo kala duwan. Taas waxa weeyaan waa basashii, waa basbaaskii, saladhkii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla liintii, waxaa ku yaalla galeydii, waxaa ku yaalla baamiyihii. Lama koobi karo hadda, ma tirin karo inta geeda ku taalla.
Tacab badan kadib marka ay soo go'aan dalagu, xaggee u iibgeysaan?
Waxaanu iibgeynaa Laascaanood baa ugu sokaysa meesha loo iibgeeyo, Buuhoodle, xaggan Puntland, gobollada Puntland oo dhan waa geynaa intay leeyihiin.
Gobollada.
Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo, afartaa gobolba waa geynaa.
Guddoomiye, caqabadahaad is odhan karto beeraley ahaan markay dadka deegaankan Dalyare caqabadaha beeraha ka wajaha maxaa ka mid ah?
Haddana halkaynu joognaa, marka roobku dooyo biyaha soo gala, way fadhiistaan biyuhu. Caawa haddii roob doo biyuhu soo galaan beertan, geedkaa weyn mooyaane dhirta hoose dhan waa ka dhintahay. Caqabadaha ugu waaweyn bay ka mid tahay marka caqabada aan haystaa.
Waxaad u baahan tihiin haddeer aad ka codsan lahayd in bulshada idin daawanaysa ama maamulka oo kale miyay jiraan?
Haa, in biyo xidhana la helo beeraha. Tanoo kale, beertan oo kale biyuhu way dilaanay. Qaar meel dhex ay ku yaalaan oo biyuhu qaybna xaggaas ka martaa, qaybna xaggan oo meel sare ku yaalaan oo biyuhu waa soo dhaafaan. In biyo xidhana la helo si beeraha biyuhu ugu baahaan. Haddii beeruhu biyuhu ku baahaan, tan dhibashadeeda way yaraanaysaa. Markaa biyuhu si magaranaysaa waxay soo gelayaan ballaaran baahli.
Aad iyo aad.
Marka in biyo xidhan la helo, boholuhuna way go'aan moogtahay marka biyuhu xoog soconayaan. Boholaha go'ayana way yaraanayaan. Dadkan maaragtay, dadka meesha yaallaa qaar dayaraa ku jira in la kobciyo oo magaranaysaa ay tuul helaan, mitala matooro ma laha, qaar baan tuubooyin lahayn, magaranaysaa abuurka qaar baan helin seedka ah.
Markaad eegto deegaanka Dalyare iyo wax soo saarka ay soo saaraan beerahan iyo waxyaabaha kala duwan ee soo saarto deegaanka Dalyare, muhiimad intee la eg buu leeyahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo?
Beriya dhexaas waxaa la odhan jiray gaariga Dalyare hadduusan soo gelin Laascaanood, gabdhaha qudaarta iibiyo kale maalintii galabtii may shaqa tegi jirin. Marka roobku dee matalan baabuurtu ay waddanku xidhmo. Qudaarta Dalyare waxay ku socdaan waa Laascaanood, waxay ku socotaa waa Dalyare inta badan.
Aad iyo aad.
Oo waxaa jira dhir aan dhulka kale lagu beerin, Dalyare laga beero. Hadda geedka salarka oo kale Dalyarun baa laga beeraa, meel kale lagama beero.
Meel kale
Inta badan haa, gobolka soo lagama beero, waxaa laga beeraa waa Dalyare. Hudheeladana isagaa lagu cunaa, aragtaan maayo qadada laidin soo saara laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka aad bay meeshan wax soo saarkeedu weeye, meel caalamiya weeye, waa wadnaha magaalada weeye gobolka Sool ee qudaarta.
Aad baa u mahadsantahay guddoomiye. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha deegaanka Dalyare. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum.